Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya sida uu ku bilowday howlgal culus oo maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan deegaanada Haraariyo iyo Quraac ee Toga Jeceel, kaasi oo lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo saaka ee xilli habeennimaha la sheegay inay soo qaadeen weerar ay doonayeen inay ciidamada ku dhibaateeyaan. Howlgalkan ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish ay aroornimadii hore ee saaka ay weerar qarxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka Haraaryo ee Toga markaasi Jeceel oo ay difaaca hore kaga jiraan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina ay dagaal xoogan kala hortageen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland oo sii hayay xogta weerarkan ayaa ku guulaystay inay si buuxda u fashiliyaan iskudaygaasi argagixisada, waxaana ay dileen dhammaanba dagaalamayaashii weerarka soo qaaday oo isugu jiray ismiidaamiyayaal iyo dagaalamayaal hubaysan oo dagaal toosa ku soo qaaday ciidanka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee ciidamada Puntland. Intaasi kadib ciidamada ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen deegaankaasi ee Toga Jeceel oo howlgalka xooggan uu ku bilowday, iyaga oo markaasi tegey goobo hor leh oo ay kula dagaalamayaan kooxdaasi, islamarkaasina haatan uu weli dagaalku ka socdo. Maxamed Cabdiweli Nuur oo markaasi ah agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu ka warbixiyey sida waxay u dhaceen iyo weliba dagaalka haatan socda.
Kooxaha argagixisada abaara 2da ilaa 3dii xilli dambe, sabti dhexe dambe, waxay soo qaadeen dagaal weerar ah oo ay ku talagaleen in ciidamada difaaca Puntland ee jiidaha hore ku sugan inay dagar ugu dhigaan. Laakiin ciidanka difaaca Puntland horey ayay u hayeen xogta dhagarta argagixisada, waxaana ay hayeen xogo sirdoon oo dhamaystiran oo muddo ciidanku ay xogta hayeen. Ilaahay fadligiisa ciidanka oo u diyaar garoobay oo difaac fiican u xiran yahay ayay kooxahan weerar soo qaadeen. Waa la jabiyey. Dagaal kulul oo aad u kharaar ayaa halkaasi ka dhacay, wuxuuna ku bilowday dagaalkaasi mootooyin iyo baabuur ay qaraxyo kusoo xireen iyo dad nool nool oo iyaguna ay qaraxyo jaakadaha ay kusoo xireen oo isiri ciidamada difaaca ugu gala, balse taas waa ay fashilantay oo waa laga hortegay. Deetana waxaa xigtay xabad toos ah baa xigtay. Ilaahay fadligiis dagaalkaasi muddo kooban argagixisada weerarka soo qaaday si la yaqaan oo khasaaraha iyagu oo aad u kooban yahay ayaanu u jabinay. Intay weerarka soo qaada ama qarax ha wataan ama waxa la yidhahdo qoryaha xabadu ka dhacay goobaha ee jugta culus xigtayba ha wataane, midi kama bixin. Hadday dhaawac noqon lahayd iyo hadday waxa weye meyd noqon lahaydna meeshii bay taagsan yihiin. Baraha bulshada waxa aanu markiiba soo baahinay qayb ka mid a sawiradii cadowga ee waxa weeye isqarxiyey markii ay arkeen in difaacii ayagoo aan gaarin ciidanku xabad dhin walba ay uga bilaabatay oo diyaargarow xoog leh inay dabi ku dhaceen ay arkeen, ayagoo aan difaacyada soo gaarin ayay jidka isku qarxiyeen. Ciidamaduna waxay awood u yeesheen in ay mid walba ay salaanta hore sujuudda iyo wadnaha bartilmaameedka koowaad ee geerida inay ku dhuftaan. Ilaahay fadligiis dagaalkaas wakti buu qaatay. Ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi waxay ku dileen tiro aad u badan oo argagixisada ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro xukuumadda iyo guddiga gurmadka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay ka sagootiyeen ciidamo ku dhaawacmay howlgalka lagu ciribtirayo kooxdaasi Daacish, kuwaasi oo loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo. Sagootintan ayaa muujinaysa garab istaagga iyo dhiirigelinta ay xukuumadda Puntland u hayso geesiyaasha naftooda u huray deegaanada Puntland iyo shacabkooda ee ciidamada, kuwaasi oo dhaawacyo ay ka soo gaadheen dagaalka ay kooxda Daacish kula jiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.